Niman tuugo ah ayaa waxay ku dileen degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Nageyle. Saddex midiyood ayay dhinaca gadaalo oo wadnaha xigta ay uga dhifteen.
Gacanka gardaranaa dishay. Waxaan ogsoonahay cishow jameecad masaajid ku soo dushiyey, markuu ka soo baxay ayaa waxaa loo dilay taleefan.
Allah u naxariista meydka Sheekh Mawliid Macalin Cabdulaahi ayaa waxaa salaadii janaasada lagula tukaday masjidka Macalin Dhiblaabe ee magaalada Muqdisho. Sheekh Mawliid ayaa kooxo ku hubaysnaa toorey waxaa xalay ay ku dileen degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Nageyle. Waxaana ka soo qayb galay janaasada sheekha mashaa'iq aad u tiro badan iyo xirtii uu ka tirsanaa.
Gacanka gardaranaa dishay. Waxaan ogsoonahay cishow jameecad masaajid ku soo dushiyey, markuu ka soo baxay ayaa waxaa loo dilay taleefan. Ma dhihi karno wuxuu masaajidka oo wuxuu u ahay akoon, taleefankiisa lacag ku soo dhici jirtay. Ma dhihi karna dad ogaayaa dilayoo hanti u dilihaya, wax dheefkaas ka dilihaya ma dhihi karno. Waxaan dhihi karnaa say ugu soo biryahan waxaa ka jiro nawaaxigaas iyo meeshuu ku dhintay iyo Kaaraan ama Banaadir, khaasatan Kaaraan, dhibaato ciyaal weero iyo dhac, intaasba way dhici kartaa. Ma dhihi karna sababtaasoo u dhinta, ma dhihi karno. Allah og, Allah u naxariistaan leenahay, anankana Allah naga sabar siiyo. Tiiraa naga go'ay, faynuus nalaa naga damay, bedel khayrqab Allah noo siiyo. Waxaan leenahay dhammaanteen jameecey jiiraan saan u leenahay, Allaha naga sabar siiyaan leenahay, asagana marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Masaajid waa run in taleefanka uu haayay ay ku jirtay lacag oo masjid uu dhisaayay asiga oo mas'uul ka ahaay oo ku jirta lacagtaas waa jirtaa, laakiin lacag la weydiiyey sababteeda inay u dileen taas ma sheegi karno. Wuxuu u dhintay oon qiyaasayn taleefankaas bis in laga dhaco. Taleefankii gacantuu ku haayay, asoo taleefanka weyn gacanta ku haya, kii yaraa inuu jeebka ugu jiro ayuu la dhacay. Haddii lacag la weydiiyey taleefankaa laga qaadan lahay, saa kabacdigeed la weydii lahay lambarkii iyo akoonkii, lama weydiinin. Ayadoonba waa la warsan ayaa toorida lagu dhiftay, halkaas ayuuna ku sababsaday. Mar laga soo qaaday isbitaalka la geeyey ayuu ku nafbaxay.
Sheekh Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano Suubiye, islamarkaana ka mid ah ehelada marxuumka, ayaa ka hadlay geerida Sheekh Mawliid Macalin Cabdulaahi, waxaana uu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in ay wax ka qabato falalka amni dari ee ku soo kordhaya magaalada Muqdisho.
Masaajid weyn oo ku yaalla Gubadley oo 300 iyo maasaada xera ay wax ka barato ayuu mudaris ka ahaay. Marka waa musiibo, niman tuugo ah ayaa waxay ku dileen degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Nageyle. Saddex midiyood ayay dhinaca gadaalo oo wadnaha xigta ay uga dhifteen. Marka waa imtixaan. Marka waxaan leennahay horta awalan ahalkiisii anuga tacsiyaynaynaa, jamaacadii uu ka mid ahaay oo xagga diinta islaamka iyo silkiga iyo suluuga uga mid ahayna anuga tacsiyayhaynaa. Waxaa kaloon leennahay u gudbinaynaa maamulka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Kaaraan, dhibaatada haysata haddaan dowladda Soomaaliya aysan wax ka fiirin, aysan fiiro gaara u lahaanin, dhibaatadaasu way sii kordhi doontaa. Arrinta Kaaraan ka socotana ma ahan arrin oo iska socotee, waa arrin bini'aadam uu ka dambeeyo, shaki kuma jiro. Limaadaa waxaa la laayo u haayaa dadka waxgaradkaa.